Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo noqotay fagaaraha dagaalka, laagdintii Dhoobo iyo loolanka Karaash ayaynu waddanka ku falanqayn doonnaa. Soomaaliya iyada ayaa ku guulaysanaysa dacwadda badda, kadibna waxa ay sheegan doontaa NFD. Kenyaan fara badan oo ka niyad jabay dacwadda dib loo dhigay. Qoorqoor oo hal codsi oo degdega u soo jeediyey Farmaajo iyo Kheyre. Turkiga oo samaystay hub istaraatiiji ah oo ay dunida dhanba saddex dal oo qurihii ka haystaan. Olole shacbaawi ah midkii ugu weynaa oo Imaaraadka ka dhan ah oo Twitterka ka socda iyo cidda wadda bilyan ka badan ayaa faafisay. Waxaan qabannay hub iyo rasaas Imaaraadku leeyahay. Liibiya oo golaha ammaanka u gudbinaysa dacwo rasmi ah iyo hantida bilyaneer Rami Makhluuf oo xayiraad la saaray iyo sababta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 21-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Dani iyo Axmed Karaash ayaa gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaanba dalka laga dareemay hirdanka adag ee u dhexeeya labada hogaamiye. Khilaafka Dani iyo Karaash oo soo bilaabmay xilli hore ayaa marxalado kala duwan soo maray, waxaana Dani iyo Karaash ay mar isku afdhaafeen isku shaandhayn lagu samayn rabay golaha wasiirada, agaasimayaasha qaar ee wasaaradaha Puntland iyo xubno kala duwan oo uu magacaabay Siciid Deni. Waxaana 14-kii bishan soo shaacbaxay khilaafka kadib markii Karaash uu soo saaray wareegta burinaysa magacaabis uu sameeyey Siciid Deni. Axmed Karaash oo wareegtadiisa u cuskaday la tashi la'aan uu ku kacay Siciid Deni ayaa taliya ku-xigeenka ciidamada madaxtooyada Puntland oo uu Deni xilka ka qaaday waxa uu amar ku siiyey in uu sii wato howlihiisa shaqo, islamarkaasna uusan u hoggaansamin amarka Deni ee magacaabista taliyaha ciidamada madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo hogaaminaya Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kulamo la qaatay Axmed Karaash si xal loogu helo khilaafka kala dhexeeya Deni. Master Karaash oo kulankaasi ay warbaahinta dabadjoogga ka ahayd waxa uu sheegay xubnihii la kulmay in uu marar kala duwani sameeyey dulqaad iyo samir, hase yeeshee taas beddelkeeda uu Deni uu sii xoojinayo kuna sii dhiiranayo samaynta falal liddi ku ah dastuurka. Qodobada ugu waaweyn ee uu cuskaday Karaash ayaa waxaa ka mid ah in Siciid Deni uu sameeyey xilliyo kala duwani magacaabis isaga oo aan wax tashi ah la samaynin ku-xigeenkiisa, sidaasi daraaddeedna uusan mar kale samayn doonin Axmed Karaash dulqaad kale, islamarkaasna wixii haatan ka dambeeya ay ka wada socdaan magacaabista xubnahaasi soo kordha labada hogaamiye. Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka Karaash kadib guddoomiye Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xildhibaanaduba ay la wadaageen xogta waxyaabihii ka soo baxay kulankii Karaash ayaa dhankiisa sheegay in uu ku sii adkaysanaya ujeedkiisa una hoggaansami doonin qodobada iyo shuruudaha ka soo baxay Axmed Karaash, iyadoona arrintaasi ay weji kale u yeeshay xiisadii u dhexaysay labada hogaamiye. Magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland ayaa waxaa soo gaaray laba ciidan oo la kala safan labada hogaamiye, waxaana xaaladdu ay faraha ka baxday markii Dani ay saaxiibadiis ay kula taliyeen in ciidamo badan uu diyaarsado si uu u weeraro Axmed Karaash. Qorshahani oo ay ka dambaysa kooxda Aranjan ayaa waxaa horboodaya xubno u dhow Siciid Deni, kuwaasoo dejiyey nidaam ah in xilka laga tuuro Karaash laguna beddela Cabdi Ibraahim Warsabe Qowdhan oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee kooxda Aranjan. Balse Karaash oo xogtaasi helay ayaa diyaarsaday ciidamo badan, kuwaasuu isugu keenay duleedka Garowe si ay uga qayb noqdaan arrimaha haatan socdaa haddii ay isku beddelaan xiisado dagaal. Dadka indha-indheeya siyaasadda ayaa Deni ku dhaliilaya in uusan muhiimad gaar ah siinin deganaanshaha Puntland oo uu yahay shakhsi ka shaqaynaya abuurista dhibaataynta shacabka, maadaama xilligani lagu jiro wakhti adag loona baahnaa in ay xukuumaddu muhiimad gaara siiso sugidda iyo xaqiijinta ammaanka Puntland oo faraha ka sii baxaya marba markii ka sii dambaysa. Magaalada Gaalkacyo ayaa toddobaadkani lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug, waxaana ka sii horreeyey geerida 49 cisho ka hor qaraxii bartamaha Garowe loogu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cabdisalaam Gu'jir, halka magaalada Boosaaso iyo qeybo ka Mid ah gobolka Mudug ay ka dhaceen weeraro kala duwan oo sabay dhimasho iyo dhaawac bilihii ugu dambeeyey. Marka aad si guud u eegto geedi socodka siyaasadda xukuumadda Deni, waa mid ku dhisan nidaam kale telis ah, waxaana tusaale dhow inuugu filan diidmada qayaxan ee xukuumadda ay la taagan tahay meel kasta ee deeqaha dowladda dhexe loo soo mariyo, marin habaabinta shacabka, hanjabaadda iyo xadhigga lagula kacaya cid walba oo dhaliisha siyaasaddiisa iyo shakhsiga diida afkaartiisa ee awoodda ku leh Puntland oo nidaam adag lagula dhaqmayo. 6dii bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Puntland oo ku hubaysan gaadiid dagaal ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka Puntland, kadibna dagaal sabay dhimasho iyo dhaawac halkaasi ay ku qaadeen. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo xilligaasi guddoon u ahaa baarlamaanka waxa uu ku eedeeyey xukuumadda in ay ka dambaysay weerarkaasi, waxaana khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo Deni uu sababay dhimashada dad badan oo aan waxba galabsan, halka qorshahaasi oo ay soo abaabushay kooxda Aranjan lagaga takhallusay Dhooba isla habeenkii weerarku dhacay kadib mooshin gacan ku rimisa oo baarlamaanka la horgeeyey. Jahawareer siyaasadeed iyo deganaansho la'aan ka dhalatay dhacdadaasi waxa ay sababtay in ay khilaaf ka abuurta gudaha Puntland, waxaana xaalku isbedelay markii Deni uu golaha wakiilada u dhiibtay shakhsi kaabaqaad u noqon kara, waana Abwaan Jibriil. Puntland khilaaf uma baahna ee waxay u baahan tahay hogaamiye daacad u ah bulshada, una adeega, kuna tiirsaneen koox, taasoo maran karta hogaamintiisa iyo danihiisa siyaasadeed. Waxaa khilaafkani iyo qorshe kale oo ay madaxtooyada ay ku doonaysa in ay ku loodisa awoodda labaad ee Puntland, waana ku-xigeenkiisa Puntland Axmed Karaash oo lala damacsan yahay in uu maro waddadii Dhoobadaareed. Waa su'aalaha ay isweydiinayaan bulshada reer Puntland. Waxa aynu ku cabiri karnaa in madaxtooyada iyo Aranjan oo iswata ay doonayaan in ay abuuraan xiisad, taasoo sababi karta caqabad kale. Qorshaha ugu muhiimsan ee Karaash laga leeyahay ayaa ah in daandaansi lagu sameeya ka hor inta aan la tijaabin awooddiisa, taasoo qaadan karta wakhti badan una baahan in la kala furfuro. Cadhada Karaash ayaa qorshuhu yahay in laga faa'iidaysta lana helo goobo laga soo weeraro, taasoo Aranjan haatan ay u aragta faa'iido maadaama ay haysato xidiga ku habboon ciyaarta, halka lagu qaadi doono Axmed Karaash, wasiir xigeenkii hore ee maaliyadda Puntland Cabdi Qawdhan oo ay isku gobol ka soo jeedaan, kaas oo damac badan uu kaga jira xilka Karaash. Ma cadda saadaasha, lamana qiyaasi kara cidda ay raaci doonto guusha, balse waxaa hubaanti ah in xukuumaddu ay ka dhex faashleynayso abuurista marxalado dhibaateyn u ah bulshada halkii ay wax ka qaban lahayd sugidda ammaanka, horumarinta bulshada iyo la dagaalista cudurka korona oo dhibaato ku haya caalamka oo dhan, kiisas badanna laga helay geyiga Puntland. Geesta kaleetana, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa sababta dib u dhigista u cuskatay codsi ka yimid dalka Kenya oo ah dalka dacwadda loo haysto oo ku andacooday in dhegaysigan dib loo dhiga sababa la xiriira duriga corona, sida ku cad warqad loo kala diray labada dowladood. Maxkamadda ayaa dacwadda dib ugu riixday ilaa sanadka xiga ee 2021 bisha Maarso 15-keeda. Haddaba xoge aynu ka soo aruurinay sida ay dadweynaha Kenyaankii arrintani uga falcelinayaan, iyagoo aragtiyo kala gedisan ka dhiibanaya, ayaa yidhi: "Sidee Kenya ay kiiskani ugu guulaysanaysaa iyada oo ku mashquulsan dagaal gudaheeda ah?" ayuu isweydiiyey Joma Baridi. "Aanba ka dhigna in ay Soomaaliya guulaysato, saliidda dhan waxaa dhici doona dowladaha shisheeye ee hadda dabada ka riixaya Soomaaliya," ayuu yidhi Yang Daris. "Markii daacad loo hadlo, kiiskani wuxuu muhiimad u yahay Soomaaliya, marka waa caadi in Kenya ay dib u dhigto," ayuu ku dooday Reerwat oo ku soo gola Facebook. "Markii aad hoggaan ka dhigata nin cabtooy ah, xitaa darisku wax xushmad ah uma muujinayaan xuduudahaaga. Wuxuu wadaa hadal bilaa ficil ah," ayuu ku sulugtamay Mistiq. Kenya kiiskani waa looga adkaanayaa. Uhuru waxa uu ku mashquulsan yahay dhammaystirka Ruto, kadib Soomaaliya waxay heli doontaa geesinimo ay ku sheegata Waqooyi Bari, ayuu saadiyey Etiwaki. "Waa maxkamad u xaglinaysa Soomaaliya," ayuu qoray nin magaciisa ku koobay Light. Geesta kaleetana, war lagu kalsoon yahay uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in hogaamiyaha Galmudug uu taleefanka kula hadlay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu soo jeediyey dalab muhiim ah. Qoorqoor ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in muddo kooban argagixisada looga saara degmooyinka gobolka Galgaduud, taasoo ah arrin aysan ku filnayn Galmudug. Xogta uu helay Waddanka TV ayaa sheegaysa in sababta uu Dhuusamareeb u tagay taliyaha ciidanka xoogga dalka ay la xiriirta arrintaasi, islamarkaana dhowaan argagixisada looga saari doono degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri iyo deegaano kale Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay Dhuusamareeb ka sheegay in muddo kooban gudaheeda argagixisada looga xoreyn doono Galmudug, islamarkaana nolol iyo horumar la gaarsiin doono guud ahaanba Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda mid ka faa'iidaysanaya taageerada uu ka haysta madaxda ugu sarraysa dalka, islamarkaana uu doonayo in uu wax ka qabta dhibaatooyinka Galmudug. Degmooyinka la filaya in laga saaro argagixisada ee gobolka Galguduud ayaa qaarkood waxa ay argagixisadu joogaan muddo ka badan 10 sano, waxaana loo arkaa in ay adag tahay sida looga saaro, halka warar kale ay sheegayaan in aysanba argagixisada lahayn awood ay ku dagaalamaan, balse aanba la isku dayin in laga saaro. Geesta kaleetana, Turkiga ayaa samaystay qoriga magnadanabeedka ku shaqeeya ee railgun, kaasoo gaari kara masaafo dhan 100 kilomitir amaba ka badan, islamarkaana lagu dili karo maraakiibta. Miigaga iyo weliba gantaalaha balastikada ah waxaa sidoo kale lagu xidhi karaa maraakiibta. Qorigan uu ka dhacaya madfac ka socda Mach 7.5 ama 8 jeer ka badan guuxiisa ka dheereeya ayaa sidaa daraaddeed adag tahay in la iska difaaco amaba la qabta xawaaraha badan dartii, maadaama uu ka samaysan yahay bir cufan oo aanu lahayn wax elektronig ah oo la socda. Waxa uu kugu imaan karaa adiga oo aan ogaanin, mana looga hortegi kara dagaal danabeed amaba tashwiish. Turkiga ayaa noqonaya dalkii afraad ee qorigan oo weli dunida ka maraya marxaladii daraasamaynta, kadib Maraykanka, Shiinaha iyo laga yaabay Hindiya ee haysta railgun shaqaynaya. Qorigan Saaban ee Turkiga ayaa ku baasay tijaabadii isagoo ka dushay dhufays aasan oo weliba shub ah oo ay dhumicdiisu dhan tahay 1 mitir, waxaana weliba lagu wadaa in uu sameeyo tijaabooyin kale oo dhowr ah, maadaama uu leeyahay qiimo istaraatiijiyaed oo aad u sarreeya. Xabadda railgunku ma laha baarud, balse waa bir keligeeda oo ridisteeda uun loo isticmaalay magnedanabeedka. Sidaas daraaddeedna dhanka dusidda oogooyinka adag iyada ayaa 1000 jeer uga fiican madfac kasta oo maanta jira. Waxay kale ay wax ku dishaa xoogga daafada ay goobta kula dhacday, taasoo ka dhigan in ay xitaa uu dilayo dadka jooga meesha uu ka dhaco, balse aysan iyaga jir ahaanba aysan ku dhicin. Geesta kaleetana, waxaa Twitterka ka socda hashtag la yidhahda qaadaca Imaaraadka oo bilaabay nin Turkiya oo la yidhaahdo Cali Kasiki. Kasiki ayaa dadweynaha Bakistan ugu abaal sheegtay in ay shuruud la'aan Turkigu ku taageeraan qadiyadda Kashmiir, xitaa markii ay Hindiya ugu hanjabtay cunaqabatayn aysan u juuqin. Sidaa daraaddeedna Bakistan laga doonaya in ay qaadacda Imaaraadka uu ku eedeeyey mid ra'iisul wasaaraha Hindiya ee Modi u hogta islamarkaana taageera. Hashtaggan ayaa markiiba shacbiyad yeeshay, iyadoo oo ay faafiyeen 1.2 bilyan oo qof muddo ka yar 72 saacadood, taasoo ah tiro aan caadi ahayn ayaa weli soconaya. Waxyaabaha kale ee la soo jeediyey waxaa ka mid ah in aan la iibsanin waxyaabaha ay Hindiya soo saarto sida gawaarida Tata, islamarkaana aan la booqanin inta ay silcinayaan dadka muslimiinta ah. Geesta kaleetana, ergeyga joogtada ah ee Libiya u fadhiya Qaramada Midoobey Taahir Al Sunni ayaa xogsiin gaaban siin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu hoosta kaga xariiqay dembiye dagaal oo uu sheegay inuu galay dagaal oogay Khaliifa Xaftar oo ay iminka ciidankiisu ay lugdambeynayaan. Al Sunni oo tweets badan uga hadlay guusha ay ciidanka Libiya ay ku qabsadeen saldhig cireedka Alwatiya oo 6 sannadood haysteen ciidamada LNA ayaa yidhi: "Waxaanu bixin doonaa xogaha hubka aanu qabsannay oo muujinaya sida ay dalal kale ay ugu lug leeyihiin dilka dadka aan waxba galabsan ee Liibiyaanka ah." Sunni ayaa intaasi raaciyey in ay Talaadadan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xog ka siin doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Libiya. Waxa uu ku sheegay xadgudubyo isxiga oo ay geysteen Xaftar iyo maleeshiyaadkiisa. Waxa uu sheegay in ay soo bandhigi doonaan tafaasiil cad oo muujinaysa hub iyo rasaas uu Imaaraadku siiyey ciidamada Xaftar oo ay shalay kula wareegeen Alwatiya. Ugu dambeyn, dowladda Siiriya ayaa xayiraad saartay dhammaan hantida uu leeyahay ninka ugu taajirsan Siiriya oo lagu magacaabo Raami Makhluuf oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Bashar al Asad abtigis. Raami Makhluuf ayaa ah iminka mulkilaha shirkadda taleefanada Siiriya ee Syriatel, waxaana hantidiisa lagu qiyaasayaa 5 bilyan oo dollar, waana ganacsadihii ugu weynaa ee maalgelinayay ciidamada Bashar al Asad. Amar Salaasadii ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Siiriya ayaa lagu sheegay in la xayiray dhammaan hantida ninkan, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Wasaaradda maaliyadda ayaa ku dooday in dowladda ay lacaga gaaraya 77 milyan oo dollar ay ku leedahay shirkadiisa Syriatel. Raami Makhluuf oo hadda ku xayiran gurigiisa ayaa ku dooday in dowladdu ay doonaysa in ay ka dhacdo amaba ay kala wareegto hantidiisa, gaar ahaana shirkadda taleefanada. Wuxuuna filim uu soo dhigay bartiisa Facebook uga codsaday inuu arrintan joojiya madaxweyne Bashar al Asad oo ay dhashay eedadiis Anisa Makhluuf. Ganacsade Raami Makhluuf ayaa ka mid ah ragga ugu awoodda badan dalkaasi ayaa hadda khatar ku jira, waxaana muuqata in dagaal hoose oo ka dhex curtay tujaarta udubdhexaadka u ahayd xukuumadda talada haysa iyo weliba qoyska reer Asad. Bashar al Asad ayaa doonaya inuu helo lacago badan uu isaga bixiyo deymo la sheegay inuu ku leeyahay Vladimir Putinka xukuma Ruushka. Dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa horay cunaqabatayn u saaray ganacsade Raami Makhluuf oo ay ku eedeeyeen inuu si weyn ugu lug lahaa dagaalka ka socda Siriya, uuna ka mid yahay xubnaha dhaqaalaha badan ku taageeray Bashar al Asad. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonnimo.